بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 12aad kitaabkii التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka musanifku raximah allahu tacaala leeyahay kitaabu الصلاة ama kitaabu axkaami الصلاة. Waxa uu kani kitaab u yahay ama waxa halkan ay tahay halkii lagu caddaynayay axkaamtii salaada. Waxaynu ka soo baxnay kitaabu ahaara oo saynu hore u tilmaanay muqadimo u ahaa kitaabu asalaa. Kitaabkan musanifku raximah allahu tacaala wuxuu baabaysan doonaa arrimo kala duwan. Wuxuu soo qadimi doonaa shuruuddii salaada oo laba u qaybsamaysa, shuruudu sixa iyo shuruudulwujuub. Wuxuu ku bilaabi doonaa shuruudda shuruudulwujuubka ah, cidda ay salaaddu ku waajibto. Wuxuu ku xigsiin doonaa oo markaa qeybtan uga horeysa kitaabu asalaa uu baabka uga dhigay, uu kaga maarata ama cuwaanka uga dhigay, uu kaga hadli doono. Waxaa ku soo xigi doona shuruuddii ahayd shuruud sixa oo dhowr baab uu musanifku raximah llahu tacaala u caqidi doono. Mawaaqiidda salaada wuxuu u samayn doonaa baab gaara. Sidoo kale waxaa iyada ka sii farcami doona mawaaqiidda salaada baabkii adaanka oo waqtiga ku xidhan. Wuxuu ku xigsiin doonaa baabu satri alcawra oo isa shuruud sixihiya. Wuxuu ku xigsiin doonaa baabu tahaarati albadani waاthawbi wa mowdici asalaa. Wuxuu ugu dambeynsiin doonaa shuruuddaasi baabu istiqbaali alqibla. Kolkuu musanifku shuruudda ka baxo, waxa uu gudageli doonaa inuu ka waramo qaabkii salaaddu ay u dhacaysay, oo shuruudda ayaa dee ka horeysa. Markii shuruuddii la xasiliyo kadib baa salaaddii lala imanaya. Markaa shuruuddii buu ku bilaabay. Kolkuu shuruudda ka baxana wuxuu ka hadli doonaa sidee loo tukadaa, qaabkaase loo tukanayo maxaa waajiba, maxaase sunnaa. Iyadana laba baab ayuu israacin doonaayo, baabu sifati asalaa iyo baabu furuudi asalaati wa sunanuha. Labadaasi markaa way ishoosgelayaano, dee waa kayfiyadii salaada, qaabkii salaadda loo tukanayey, iyo sidoo kale kayfiyadii xaggii xukunka, maxaa waajiba, maxaase sunno ah. Intaa markuu ka baxo musanifku raximah llahu tacaala, waxa uu gudageli doonaa inuu ka warramo haddana salaada sunnaha ah, oo taa hore laga warramay dee salaaddii guud ahaan way ahayd, walow waxyaalaha qaarkood sida mawaaqiidoo kale de ay faralkii gaar ku yihiin iyo shuruudulwujuubka iyo, laakiin haddana dee sifatu salaadka waa la wadaagay. Salaaddii markaa tatawucii iyadana in qaybaheedii la sheego, maadaama faralkii halkaa lagu soo sheegay, ayuu ka warrami doonaa. Intaa markuu sheego wuxuu u gudbi doonaa salaadda wixii khalal ku yimaada axkaamtiisii. Deetana wuxuu halkaa kaga warrami doonaa salaadda maxaa jabiya. Wuxuu kaga warrami doonaa sujuudu sahwigii lagu kabeeyey khalal ka dhaca. Wuxuu ka warrami doonaa saacadihii aan salaadda la ogolayn oo dee khalalka salaadda ku imanaya iyaduna kamida. Culamada qaarkoodna saacaadkaa salaadda aan la ogolayn xaggan mawaaqiidda ayay keenoo dee awqaaddii bay calaaqa la leeyihiin. Markaa qaarkoodna halkaasay ku sheegaan. Musanifkuna raximah llahu tacaala waxyaalaha khalalka salaadda dhexdeeda dhacaya uu kaga warramay abwaabtaas ayuu raaciyo xagga dambe kaga daray. Markaa kadib wuxuu u gudbi doonaa sheekhu raximah llahu tacaala salaadaha gaarka ah, sida salaaddii jumcada, salaaddii jamaacada oo uu ku bilaabi doono baab dhan maarata u caqidi doono, weliba abwaab iyada ay hoos iman doonaan: baabu salaati aljamaaca, baabu sifati alaima, baabu mowqif alimaami walma'muum. Intaasoo dhami waa salaaddii jamaacaday khuseeyaan. Wuxuu ka warrami doonaa baabu salaati almariid, qofkii xanuunsanayay, maadaama isaguna axkaam gaara leeyahay, baab buu u caqidi doonaa. Salaatulmusaafirkii iyadana baab buu u caqidi doonaa. Salaatulkhawfkii iyadana baab buu u caqidi. Waxaanu raacin doonaa sidii caadada culamada madhabkuba ay ahayd Axkaamtii libaaska oo iyaduna halkaa dee calaaqa la lahayd. Kadib salaaddii jumcada ayuu musanifku raximah llahu tacala iyadana laba baab, baabu salaati aljumuca iyo baabu hay'ati aljumuca ayuu caqidi doonaa. Kadib salaat lciideyn ayuu baabkeeda u caqidi doonaa, salaat lkusuuf sidoo kale, salaat listisqaa, salaat ljanaazadii oo lagu khatimayo iyada kitaab dhan ayaa de ay noqonaysaa, axkaamtii janaaistoo dhan ayaa halkaa lagu sheegi doonaa. Salaaddii keliya laga warrami maayo. Kitaabu salaati aljanaa'iz, kitaab aljanaa'iz ayuu markaa halkaa ugu dambeysiin doonaa insha allahu tacaala, isaga oo ilaa lix baab u caqidi doona axkaamta janaazada. Idan ciwaankan koowaad oo kitaabu axkaami salaad ah waxaa lagaga warramayaa waxa weeye waa shuruud ulwujuub, salaaddu maxay ku waajibtaa. Sidoo kale wuxuu ka warrami doonaa salaadda haddii qofku uu wakhtigeeda ka saaro xukunkiisu waxa uu noqonayo, qofkii salaadda ka tegey, shuruudulwujuubkii marka la garto. Qofkii haddaba salaaddii waajibtay tukan waayey, bal isagana xukunkiisa halkanuu musanifku raximah llahu tacaala uu kaga warrami doonaa. Shuruudulwujuubku guud ahaan waxay noqonayaan afar shardi: albuluuqu walislaamu waalcaqlu waalطahaara. Qofku inuu qaangaar yahay, qof aan qaangaar ahayn salaaddu kuma waajibto. Ilmihii yaraa, qofkii aan qaangaarka ahayn salaaddu kuma waajibayso. Se waxaa ku waajibaya ciddii ka mas-uulka ahayd haddii ilmahaasi uu 7 jir gaadho oo mumayizu iyo wax kala garanayo in salaaddii ay faraan. Cidday ku waajibaysana isaga inoo sheegi doona, halkaasaynu ku arki doonaa insha allahu tacala dadka ay noqonayaan. 10 jir haddii ay gaadhaanna in lagu uleeyo haddii ay salaadii la iman waayaan. Waxaa kaluu sheekhu sheegi doonaa insha allahu tacaala, halkan inoogu warrami doonaa, haddii qofkii ay dhacdo inuu isagoo salaaddii ku jira qaan gaadho ama isagoo salaaddii tukaday weli waktigiina uu joogo, haddii uu qofku qaan gaadho bal xukunkiisu muxuu noqonaya. Waxaa kale oo uu tilmaami doonaa shardigii labaad oo islaamka ah. Gaaladii labay u qaybsamayaan: kufaar asliyiina, dad gaalnimada u dhashay, iyo dad murtadiin oo dib ka gaaloobay. Kuwaa dib ka gaaloobay salaaddu waa ku waajib, laakiin qofkii gaalnimada u dhashay, gaalnimo asliya ku sifaysnaa, kaasi salaaddii lagama doonayo. Hadduu soo islaamo soo qalee la odhan maayo, laakiin murtadku hadduu markaa soo islaamo toobad keeno soo qalee baa la odhanayaa salaadihii waqtigii riddada ku dhaafay. Shardiga saddexaad ee garaadka ah ma caqliga ah waxaa ku baxaya qofkii waali ku miyir doorsoomay, kii sidoo kale xanuunsadayee deetana markaa xanuunkii la miyir doorsoomay, sida ama kooma gale ama suuxayba. Sidoo kale haddii qofku uu ku miyir doorsoomo bisukrin, sakrad, isaga haddii uu maaragtay si khalada uga dhacay oonu mutacaddi ahayn salaaddu kuma waajibayso, laakiin hadduu mutacaddi ahaa way ku waajibaysa. Halkan shaxda lam tajib caleyhi baa idinku qoran, laakiin saas kombyutarkay dhacday, aw bisukrin wajabat calayhi weeye, waayo inta badan waxaa laga hadlaa sakhradda waa kii mutacadiga ahaa. Marka hadduu ay sakhrad ay arrintu tahay way ku waajibaysaa. Hurdadii haddii uu qofku markaa seexdo dee miyirkiisi wuu joogaa lama odhanayo, laakiin haddana salaaddii way ku waajibaysaa, de iyadana axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ba faa'iideysay. Dahaarada waxaa ku baxaya waa gabadhii dhiigga caadada lahayd ama tii nifaaska qabtay, labadaasi iyagana salaadu kuma waajibto. Marka afartaa shardi dadkii laga helo ayuunbay salaadu ku waajibaysaa. Qofkii salaadda ka tegey wuxuu kala qaybsamayaa qof cudurdaar lahaa iyo qof bilaa cudurdaar ahaa. Kii markaa cudurdaarka lahaa, cudurdaarkiisaasi ama waa hurdo ama waa ilow ama waa isaga oo doonaya inuu salaada dambe u geeyo oo jamcigii niyeysan, ama waa in la qasbay. Afartaa ayuunbaa suuragal ka ah, acdaar kale ma jirto salaadu ay leedahay. Afartaa markaa qofkii uga taga salaada cudurdaar, afartaa cudurdaar mid ahaan, laa ya'am, lam ya'am, ma dembaabayo. Qof kastoo salaadda ka tegeyna dee qalle waa laga doonaya, taas iyadu hadal ma laha. Kii cudurdaar la'aan uga tegey, fain kaana gayra jaaxidin fafiihi alaaatu awjuh, nacam, fafiihi alaaatu awjuhin, ظaahiru lmadhabi anahu yuqtal bisalaatin waaxid in kaana gayra jaaxidin wey. Haddii uu yahay Mid aan markaa jaaxid ahaynoo aan inkirsanayn, dafirsanayn salaadda, inay salaaddu waajib tahay ma dafirsana, laakiin wuu wahsanaya, wuu dhayalsanaya, tarbiya xumaa haysa. Kaasi culammadu maxaa laga waa dembiile, dembi weynna waa ku dhacay, laakiin maxaa laga yeelayaa? Culamada madhabku waxay u badan yihiin ama ay rajaxayaan hal salaad hadduu waktigeeda ka saaro inuu mutaystay in la dilo. Culamada qaarna waxay may markuu afar salaadood oo dhammaystiran ka tago ayaa la dilaya. Qaarna waxay may markuu laba salaadood ka taga tii labaad waktigeedii cidhiiri galo ee tukan la yidhaha hadduu tukan waayo markaasaa markaa la dilayaa, iyadana qaar baa yidhi. Amaa kii dafirsanaa ee isagu salaaduba igu waajib ma aha lahaa, kaasi isagu waa gaal. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: yajibu fardu salaati calaa kulli baaliqin caaqilin taahirin muslimin. Salaada faradkeedu wuxuu ku waajibaa qof kasta oo qaangaara, caaqil ah, daahir ah, muslimna ah. Salaaddu waa waajib. Dee aayadaha qur'aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga qaadanaya. Waaqiimu salaata wa aatu zakaa in fara badan ayay qur'aanka ku soo aroortay. Axaadiista nebigana bunya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha illa allah ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa ayaa iyadana ku jirta. Salaaddu markaa inay faral tahay, rukni min arkaan islaamna tahay, waxay ku sugan tahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca. Cidda ay ku waajibayso calaa kulli baaliq, oo qofkii qaangaarhka ah. Qofkii aan qaangaarhka ahayn, xadiidta nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay tusisay in marfuucu lqalam uu yahay, rufica alqalamu can halaaثatin, can asabiyi xataa yabluq baa ku jiray. Qofkii markaa aan qaangaarhka ahayn ilaa intuu ka qaangaarayo salaadii kuma waajibaha, iyaduna waa mujmac caleyhi bayna ahli ilcilm. Caaqil waa inuu yahay oo uu miyir qabo oo aanu qof waalan ahayn. Iyadana de isla xadiidkaa ayaa daliil u ah, wa can ilmajnuuni xataa yufiiq, ilaa inta uu miyirsanayo takliifkiiba waa ka kor noqonaya oo qof markaa wax ku waajibeen ma noqonayo. Aahirin, daahir waxaa ku baxay gabadhii dhiigga qabtay, ama xayd ha noqdo ama nifaas ha noqdee, iyadana salaadu kuma waajibayso, oo xadiidkii Caaisha radia allahu tacala canha: kaana yusiibuna dalika fii cahdi rasul sl fanu'maru biqada'i asawmi walaa nu'maru biqada'i asalaa. Salaadda inaanu qalaynana lama fari jirin bay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha. Markaa qallihii maadaama aan lagu lahayn, dee marka horena salaaddu ay xaaraan ka ahayd, waxaa halkaa ka soo baxday salaaddu inaanay waajib ku ahayn. Muslimin, kaasoo markaa muslim ah. Gaalkii salaadihii uu ka tegey, alislaamu yajibu maa qablahu, islaamnimadu way duminaysaa, way baabi'inaysaa wixii ka horreeyey, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Wa tarkiiban lahu fi lislaam, dee islaamnimadiina waa la jeclaysiinayaa. Walianna kaiira min annaasi kanuu yuslimuuna fi cahdi nabi sal falaa yu'maruuna biqada'i asalawaat alatii faatathum. Dad fara badan ayaa soo islaami jiray waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lama hayo inuu qof qura nebigu amray inuu salaadihii markaa intii uu gaalka ahaa dhaafay uu soo qalleeyo. Markaa waajibnimadani laga hadlayaa waa wujuubu lmutaalabati biqadaa'iha fi dunya, waa waajibnimadii xagga in ifka lagaga dalbayo inay soo qalleeyaan, xaggaasaanay waajib kaga ahayn. Ama in aakhiro loo qabanayo salaadihii ay ka tegeen haddaanay soo islaamin oo dee aan laga dhaafin oo ka toobadkeenin, iyadu way sugan tahayoo dee waata qur-aanka inoogu jirta: maa salakakum fii saqara qaaluu lam naku min almusaliina walam naku nucimu lmiskiin. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen waa masaladii de usuul fiqiga laga hadli jiray, hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, nimanka gaalada miyay yihiin kuwo lagula hadlayo furuucda shareecada oo loogala jeedo islaamnimada wixii ka dambeeyey? Markuu qofku soo islaamo axkaamtii sugmaysay miyaa gaalada lagula hadlayaayo? Aayadahan salaada ina faraya, zakada ina faraya, soonka ina faraya, gaalada miyay la hadlayaan mise gaalada lama hadlayaane dadkay la hadlayaan waa uun muslimkii? Waa tay markaa culimmadu hadallada kala duwan ku lahaayeen. Qolyahan marka shaaficiyadu marka usuulka la joogo waa kuwa yidhaahda alkufaar mukhaatabuuna bifuruuci shariicati wa bima laa tasixu bihi ila bihi wahuwa alislaam. Marka waxay ula jeedaan gaaladu waa lagula khitaabayaa oo aayadahan way soo hoosgelayaan marka aakhiro loo eego, oo salaaddii ay tukan waayeen iyo soonkii ay soomi waa lagu ciqaabaya sida nusuusta ay tilmaantay. Laakiin ma aha axkaamtii xagga adduunyada oo ifkii lama odhanayo salaadihii ku dhaafay dad soo islaamtay soo qalleen, iyagoo gaalana tuko dee kuma odhanayo.
Kii murtadka ahaa laakiin waxay leeyihin culammadu raximahum llahu tacala, isaga salaaddu way ku waajibaysaa. Waxaanay ugu waajibaysaa, murtadkani muslim buu ahaa. Muslim markuu ahaa axkaamtii muslimka o dhan baa ku waajibtay, wuu iltizaamay. Gaalnimadan dambena waa dembi dambuu la yimid. Waajibkii hore u fuulay dembi uu dib maaragtay kala yimid kaga dhici maayo. Kaafirkan asliga ah isaga waajibkanaan bilowgiiba aan markaa waxa weeye xagga marka axkaamta adduunyada marka la eego aan dushiisa fuulin, laakiin ninkani dee axkaamtii islaamka o dhan baa qabatay. Mar hadday qabatay, dembi uu la yimid dee kaga dhici maayo oo cudurdaar noqon maayo in axkaamta ay ka dhacdo. Dembi uu la yimid iyo gaalnimo uu sameeyey noqon maysa bay leeyihin ahlulcilmigu. Wuxuu yihi musanifku: fa ama asabiyu, ilmihii yaraa iyo qofkii aan markaa qaangaadhka ahayn, iyo waman zaala caqluhu bijunuunin, qofkii caqligiisu uu ku tegey waali, aw maradin ama xanuun uu ku tegey, suuxdin iyo kooma uu galay iyo shil uu galay iyo wax lamid ah, waa xanuun uun, iyo walxaa'idu, qofkii markaa dumar ahaydee dhiigga caadada qabtay, wanufasaau, iyo tii markaa dhiigga dhalmada qabtay, falaa tajibu calayhim, salaaddii kuma waajib aha. Intaba adiladoodiina waynagaa tilmaanay. Marka halkaa markuu yihi waman zaala caqluhu bijunuunin aw marad, waxaad fahantay ana man zaala caqluhu bisukrin tajibu calayh, oo dee zawaalcaqligii labada uu yidhi kuma waajibayso waa junuunkii iyo maradkii. Markaa sukrigii inay ku waajibaysa halkaa ayay kaaga soo baxaysa. Sukrigana waxaaba lamida bay culamadu yihahdaan qof kasta oo mutacadi ku ahaa waxaan caqligiisa dooriyey, hadduu doono haba waasho. Wa yu'maru sabiyu, ilmihii waa la farayaa, bisalaati, salaadii, lisabcin, ay cinda tamaami sabcin ama bacda tamaami sabcin, 7 markay u dhammaato, 7 jir markuu dhammaysto ayaa salaadii la faraya. Wa yudrabu, waa la ulaynayaa, calaa tarkiha ama calayha sida aniga ii qoran, licashrin, 10 jir markuu yahayna waa la ulaynayaa haddii uu salaadii ka tago. Axaadiis dhowra oo saxaabo dhowra laga kala warinayo ayaa macnaha guud ay isku raacsan tahay: admuruu awlaadakum ama abnaa'akum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin, amuru sabiya bisalaati ida balaga 7 siniin wa ida balaga 10 siniina fadribuuhu calayha. Ilmihii yaraa ama qofkii aan qaangaarhka ahayne sabiga ahaa salaadii fara haddii uu 7 jir gaadho, hadduu 10 jir gaadhana uleeya, hadduu yani salaaddii ka taga wey. Xadiidkaas marka duruqdiisa iyo laysu geeyo xadiid saxiixa ah, waxa uu la hadlayaa muru sabiya bisalaati, waa awliyaa amri baa lay, awliyaau amri sabiy, dadkii ka mas-uulka ahaa sabiga waa labadiisa waalid, waalidaahu, labadiisa waalid iyo waalidiintiisa kale ciddii ka joogta, awowgii hadduu joogo, ayeydii hadday joogto, way soo gelayaan baa lay. Waxaa kale oo soo gelaya haddii aanay waalidkii joogin alwasiy, kii markaa loo dardaarmay caruurtan ka warqabkooda iyo barbaarintooda uu aabbahoodii dhintay usii dardaarmay, kaana waajibkani wuu saaran yahay. Kaasi haddii aanu jirin, fa cala alqayimi min qibali alxaakim, kan dowladdu usoo magacowday ee agoontan mas-uuliyaddooda usoo magacowday, ilan iyagaa usoo magacaabaya, haddii halkaa arrintu ay dhaaftee, kaasaa waajibkani uu saaran yahay oo amarkaa nabigee muruu ah uu markaa qabanaya. Toddobadu waa inay u dhammaadaan, haddaanay toddobadu dhammaan la fari maayo bay culammadu yidhaahdeen, idaa balaga 7 siniin. Halkan laakiin 10-ka culammada madhabku waxay leeyihiin 10-ku hadday bilaabmaan, 10 jirkuu u bilaabmo, ushaasi way amarkaa la leeyahay markaa hala uleeya, haddii uu salaada tukan waayo wuu imanayaa bay yidhaahdeen, oo yudrabu fii ahnaa'iha. Laakiin daahirka xadiidka iyo culammada madhabka qaybo badan oo kamidihiba waa in 10-kuna de inay dhammaadaan baa hadalka daahirkiisu yahay. Laakiin aimadii qaar ka mida, Saymar iyo Isnawi iyo baa waxay yidhaahdeen iyo rag kale oo markaa lamidihiiba, muctamadkana ay ka dhigeen in 10-ku hadday bilaabmaan oo sagaalkii u dhammaadaan oo 10-kii uu gudagalo, darbigaasi uu noqonayo mid markaa ma'muur bihiya oo layna farayo. Wuxuu yihi fain balaga fii ahnaai asalaati, Haddii uu qofkii yaraa qaan gaadho iyadoo salaaddii lagu jiro, aw sallaa fii awali lwaqti, ama uu tukado waqtiga xaggiisii hore, wa balaqa fii aakhirihi, waqtiga xaggiisii dambena uu qaangaadh ka noqdo, ajzaahu daalika can ilfardi, arrintaasi faralkii way kaga filan tahay. Qofkii aan qaangaadhka ahayn baa markuu salaaddii tukaday kadib qaangaadhay. Siduu u qaangaadhay? Dee saacaddii uu dhashay baa ku buuxday. Kolkuu salaaddaa ka buuxin yar kadib, saacad kadib ayaa dhalashadiisii ku buuxday 15-kii. 15 jir haddii qofku gaadho dee u qaangaadhay. Saacadyadu markaa ka harsan tahay buu tukaday salaaddii waqtigeedii la joogay. Markaa uu tukanayey salaaddu waajib kumay ahayn. Saacad kadib iyadoo weli waqtigii baaqi yahayna waajib bay ku noqotay. Markaa mar labaad tukaa la odhanaya mise taa horaa ugu filan? Ama wuu seexdayba de markuu tukaday kadiboo waabuu riyoodayba oo ixtilaamkii biyihii taranka ayaabuu isku arkayba. Markaa markii uu dee tukanayey qaangaar ma ahayn, laakiin waxaa caddaatay waqtiga intiisii dambe inuu qaangaar ahaa. Ama fii athnaa'iha, salaaddii uu dhexda kaga jiro ayaabuu qaangaadhayo. Markaa iyadoo wuxuu ku qaangaari karaa uun baa la yidhi waxa weeyaan inay saacaddu buuxsanto oo iyadoo daqiiqada dhiman yihiin hadduu salaadii galo, deetana 15-kii salaaddii oo lagu jiro 15 jirkii ay u dhammaystirmaan, dee qof markaa qaangaara buu noqonaya. Haddaba qofkaasi salaaddii ma dib u soo xilaa la odhanaya mise salaadaa uu isagoo aanay ku waajibin galay ayaa ka gudaysa? Sida sheekhu inoo jasmiyey ee aanu hadalba gelini, waa inay salaadaasi faralkii kaga filan tahay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin markanuu salaadda dhammaystay kadibna uu qaangaadhay, dee salaaddii iyadoo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo waxeediiba wadatu qofkani tukaday. Salaad duhurna uu u niyooday, duhurna way u ahay, dee laba duhur maalin qura ma wada jiraan bu yidhaha. Duhurkiisaasi kol hadduu ansaxay, uu ansax ahaa, dee duhur labaadoo maalintani ay leedahay oo isaga ku waajibayaa ma jiro. Isagiibaa qaangaadhay, dee isagii khayrunbaa usoo kordhae, khayrkaa usoo kordhay salaadiisii ma burinayo, baatil kama dhigayo, waxaan la tirsanayn ka dhigi maayo. Hadduu salaadda dhexda kaga jirayna tanunbay dee la mid noqonaysaayoo salaaddii si saxu u galay, inta uu tukadayna si saxu u tukaday, wax markaa loo buriyo oo la yidhaahdo kaagama fila waa inaad dib u soo gasho meesha ma taallo. Bal waxay leeyihiin inuu ka baxo ayaaba xaaraan noqonaysa. Kol hadday salaaddii ku waajibtay oo isagoo dhexda kaga jira ay min ahli lwujuub noqday, dadkii salaadda ku waajibaysa uu kusoo biiray, inuu ka baxo ayaaba xaaraan noqonayso, aan u banaanaan. Wa ama alkaafiru, gaalkii isagu, fain kaana asliyan, hadduu yahay mid markaa gaalnimada u dhashay, lam tajib calayhi ama lam yajib calayhi, haddaynu faralka u celin, lam yajib calayhi alfardu wey, faralkii salaada ku waajibi maayo. Wain kaana murtadan, hadduu murtad yahayna, wajaba calayhi, dee wuu ku waajibaysaa salaadiio inaga markaa tilmaanay labadaba waxa ahlulcilmigu raximahum allahu tacaala ay u cuskadeen. Walaa yucdaru, loo cudurdaari maayo, axadun qof oo min ahli fardi salaa, dadkii salaaddu ay ku faral ahayda, fii taakhiiriha, inuu dib dhigo, can ilwaqti, waqtigii inuu ka dib dhigo, ilaa naa'imun, mid hurdo mooyaane, aw naasin, ama ilowsan, aw macduurun bisafarin, ama safar loogu cudurdaarayo, aw matarin, ama roob, fa innahu kan loo cudurdaaray yuakhiruha, dib buu u dhigayaa, biniyati aljamci, isagoo niyeysanaya inuu salaada dambe u geynayo. Waman ukriha, ka afraadna wuxuu noqonayaa halkaa hore ku cadaf, ilaa naa'imun aw naasin aw macduurun waman ukriha, iyo mid markaa la qasbay mooyaane oo lagu qasbay calaa taakhiiriha, inuu ka dibdhigo, can ilwaqti, waqtiga uu ka dibdhigo. Acdaartii taakhiirku waa afartaa: hurdo iyo ilow iyo iraadat ljamci, inuu qofku doonayo inuu markaa salaadan salaada kale u geeyo, iyo in la qasbo. Hurdada xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay: laysa fi nawmi tafriitu wainama atafriitu calaa man lam yusalli salaata xataa yadkhula waqt ukhra ama waqtu ukhra. Wax gaboodfalah hurdada kuma yimaado, yani gaboodfal hurdada gaboodfal kuma jiro, yani gaboodfal ma aha wey inuu qofku hurdo ay salaadda ku dhaaftaa, laguma tirinayo qofkaasi inuu gaboodfal sameeyey. Laakiin gaboodfalku ma ka gaboodfalay waa qofka salaadii iska daaya ilaa inta waktiga tii kale uu soo gelayo. Xadiidkuna Dee waxa uu ku jiraa Saxiixu Muslimka ayuu ku sugan yahay. Koley halkan aniga sheekhan shaarixan wuxuu leeyahy walaslu fi cadami taxriim xadiidu shaykhayn, laakiin Bukhaari iyo Muslim bay wada warin, xadiidka Muslim baa soo saaray raximah llahu tacaala. Kaasi markaa hurdadii buu sheegay. Hurdadaasi waxay leeyihin ahlulcilmigu raximahum llahu tacaala waa hurdadii uu qofku seexday waktigii salaadoon soo gelin, kaasaa cudurdaar kale. Haddii waktigiioo soo galay uu seexanayo, waxa u shardiya in hurdadu ay u bannaanaato inuu filanayo inuu waktigoon bixin toosiyo. Haddii uu ka maaragtay isleeyahay ma toosaysid oo hurdada haysaa ay culus tahay, waktiga salaaduna uu dhow yahay inuu maaragtay baxo, ama dee maaragtay uu isleeyahay kuma toosaysid intaa ka dhiman, uma banaano salaadda, uma banaano hurdadii. Waa inuu horta tukado kadibna uu markaa seexdo. Laakiin salaaddiiyo waktigeedii wax ka dhiman yihin, haba yaraata inta ka dhimaniye, qofkuu iska seexan kara haddii ay hurda hayso. Haddii markaa sidaa ay salaaddu ku dhaaftana, dembi dushiisa ma saarna, xataa lagu qasbi maayo inuu markaa waxyaalihii munabihaha iyo waxyaalahan baraarujinayay iyo saacadihii waxaas inuu ku buuxsado, waxba daruuri ma aha. Qofkii markaa la joogayna inuu toosiyaa waajib maaha bay leeyihin, waa mustaxab oo iska fiican tahay in la toosiyo qofkii haddii salaadu ay ka baxayso. Hadduu seexday waktiga ka hor wey ama hadduu waqtiga dhexdiisa seexday, waajib bay noqonaysaa in la toosiyo. Naasiguna waa kii ilowsanaa ee waa tukan isagoo isla ilaaway salaadiiba. Iyada rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana iyo in Allaha wadaca can ummati alkhata wanisyan wama stukrihu calayhi, axaadiistii aayaadkaas ayaa u daliila. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalam wuxuu man nasiya salaatan aw naama canha fakafaaratuha an yusaliyaha idaa dakaraha. Qofkii salaad ilaawa ama ka seexda, waxa dembi dhaafka ama kafaaradeedu wey. Markaa kafaara lagu magacaabay, yani waxa weya waa waxa u dhigmaya salaaddii, maaha inuu qofkani dembi galay, laakiin booskii salaaddii uu ka tegey waxa gelaya markaa bedelkeeda noqonaya waa in markaa uu xasuusto ama uu soo tooso uu tukado wey. Qofkan safarka loogu cudur daarayna de waa maaragtay jamcigiio dee nabigaaba calayhi salaatu wasalaam sameeyey, isagaaba lagaga dayanaya. Haddii qofku markaa uu musaafir yahay inuu xagga dambe dee jamcu taakhiirkii uu samayn doono, adiladiisu way noo iman doonta. Haddii uu qofku roob xaalad roob ku jiro oo roob da'ayo, iyadana wuxuu yidhi dee qofkii haddii loogu cudurdaaro inuu markaa roobkii isaguna dib uu dhigi karaa salaadiyo niyatuljamci ayuu niyoonaya. Waa qowl madhabka ku jira, laakiin sida muctamadka ah ee culammadu ay rajaxayaan qowlkii dambe imaamka Shaaficihina waa inaanay taasi bannaanayn, oo roobku waa loo soo qadimaa uun, cishaagii unbaa loo soo qadimaa ama maaragtay casarkii baa loo soo qadimaa, jamcu taqdiim baa ka bannaane, laakiin jamcu ta'khiir kama bannaana. Oo haddii markaa roob da'ayo maalan waqtigii maqribka in la yidhaahdo iska jooga meelihiina cishaayiga inuu u geyn doonaaye, iyadu markaa sax ma noqonayso. Markaa sheekhu halkan aw matarin uu yidhi wuxuu ku socday qowlkaa laga rajaxan yahay ee aan muctamadkii madhabka ahayn. Qofkan afraad waa waman ukriha calaa ta'khiirihi can ilwaqti, waa qofkan markaa lagu qasbay inuu waktigii salaada uu ka dib dhigo. Isaguna dee waxa u daliila naskaa hore, in Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaan wama stukrihu caleyh, wixii lagu qasbo ummadda waa laga dhaafay, waa laga dhaafay, waa laga saamaxay. Wuxuunay culammadu halkan yidhaahdeen siday suuragal u tahay qofka inuu salaaddii ka taga lagu qasbo. Adigoo tukanaya haddii salaaddii lagu tikhaatikiyo lagaa bixiyo ma lagaa hadashiyo hadasho ka baxdo, waxay leeyihiin haddii ha tukan lagu kale waa lagu tooganaya, halkaa fadhiiso ha tukanin, dee mushkilad male, qalbigaad ka tukan kartaa. Ileen qofku salaadda kolba siduu u awoodu u tukanaya. Haddaad sarajooggii awoodi weydo fadhi baad ku tukanaysaa, haddaad fadhigii awoodi weydo jiif baad ku tukanaysaa, haddaad jiifkii awoodi weydo ishaarad baad ku tukanaysaa, maxaa istilqaa adigoo dhabarka u jiifa. Haddaad taa awoodi weydo lafteeda ishii baad ka maaragtay ishaaraysay. Haddii intaasoo dhan aad keli weydo qalbiga ayuunbaad ka niyoonaysaa inaad hadda taagan tahay, faatixadii baad akhriyaysaa, inaad rukuucsan tahay, inaad ka soo kacday, inaad saas qalbigiiba markaa laga tukanay. Marka haddii aad halkaa fadhiisan lagu yidhi ha istaagin, waxba ha samayno, ha foorfoorarsano, adigoo sujuudayo waxa ayaan lagu arkin iyo ishaarada aad samaynaysa toona, dee qalbigaaga cidima maamuli karayso oo qalbigii baad ka tukan kartaa.
Marka ikraahani ama qasabkan salaada inaad ka tagta lagugu qasbaya siduu suuragal u yahay ba suuragalba maaha kaasi. Laakiin waa la suureeyeyoo waxaa la yidhi waa haddii maaragtay dee maalan hadal oo kale lagugu qasbo, waxa lagu yidhi hadal uu wad ilaa inta waqtiga salaadu baxayo, mar qura ma aamusi kartid, daqiiqad ma aamusi kartid baa lagu yidhi, waa inaad hadlaysa uun ilaa inta waqtiga salaada uu ka baxayo. Hadday taasoo kale ay dhacdo dee markaasuu markaa imanayaa baa la yidhi ikraahani ama maaragtay dee munaafig waxyaalihii salaadda markaa munaafiga u ahaa in qofkii maaragtay weysadii loo diido oo kale. Laakiin kaana aduu xaggii faaqidu tahuureynka iyo ayaa dee la marinayaa baa waqti ka bixi maya, isaguna qalbiguu ka tukanaya. Aduu kaa markaa hadlaya ee inuu hadlo markaa lagu qasbay ayaa taswiir ahaan ugu dhowaanaya. Wuxuu yihi waman imtanaca min ficliha jaaxidan liwujuubiha kafara wa qutila bikufrihi. Waman imtanaca, qofka diida min ficlihaa inuu markaa salaaddii tukado jaaxidan isaga oo dafirsanba liwujuubiha salaaddu inay waajib tahay, kafara ninkaa isagii gaal weey, wa qutila weliba waa la dili bikufrihi ama likufrihi, gaalnimadiisa daraaddeed baa loo dilaya. Hadduu qofku yidhahdo salaaddu waajibba aniga iguma aha, ama gebigeedaba asal ahaanba waajib ma aha, ama salaadihii shantaa mid kamida uu yidhahda waajib ma aha ama aniga igu waajib ma aha, ninkaa isagiihi waa nin gaaloobay hadduu dafirsan yahay. Jaaxidan taa waxaa laga qaadanayaa baa la yidhi, yacni waa qof wixiisu ay tahay markaa maaragtay ay dafiraa tahay ee aanay ka ahayn jaahilnimo. Haddii laakiin ay jaahilnimo ka tahay waa la baraya, waa loo sheegaya. Jaahilnimadu laba qolay ka suuragal tahay baa la yidhi. Qof dhowaan soo islaamay oon axkaamta islaamka waxba ka garanayn, deetana salaaddii tuko, salaaddu miyadaa waajib ba igu ah uu yidhi, waa la barayaa, waa loo sheegaya. Markii la bara kadib hadduu markaa qaadan waayo dee markaasaa la dilaya, uu kaafir noqonaya, murtada. Waxaa kaloo ka suuragal tahay kii ku barbaaray meel cilmi iyo culimaba ka fog oon diin lagu haynin, islaamnimo uu soo gaadhay un mooyaane aan weligiiba meel lagu tukanayo iyo wax tukanaya iyo salaad iyo waxba maqalba, kaana jahligu waa ka suuragal. Laakiin qof dadkii muslimiinta ah ee tukanayay ee salaadayay ku dhex nooli inuu sheegto inuu jaahil ka yahay oo anigu salaad waajiba ma ogi hadduu yidhaahdo, waa dafiraad baa la yidhi, waa dafiraad wey, maaha jahli maaha. Marka kaa isaga waa ka sheekuu ka hadlayo, ninkaa dafiray isagu waa nin gaaloobay. Maxaa yeelay dee wuxuu beeniyey axaadiistii iyo aayaadkii, waa macluum min addiini bidaruurati. Waxani waa wax muslim caamiya iyo muslim caalamihiba uu yaqaano, oo diintu qaybaheeda noocaasee culamiya caamaba ay taqaano, culamada islaamkana agtooda muran aanu ka jirin, nusuustuna ay caddaysay. Haddii qofku uu markaa wax kamida uu diido iyadoo dadka aynu sheegnay cudurdaar kale aanu ahayn, wuxuu noqonayaa mukadib lilaahi walirasuulihi, nin ilaahay rasuulkiisii beentood weeye yiri buu noqonaya. Nin ilaahay beeniye hadalkiisii ama rasuulka hadalkiisii beeniyeyna dee muslim noqon maayo. Wuxuu yidhi waman imtanaca, qofkii diida, ay min ficli salaati weeyi, salaadda ficilkeedii diida, hayra jaaxidin, isagoo dafirsanayn, xataa kharaja alwaqtu, ilaa waktigu uu ka baxayey salaaddii, salaad hal salaad baa ayuu diiday inuu markaa sameeyo la yimaado. Waar tuka baa layidhi, waa la qabtay, waxa waar tuka, salaaddii baa waqtigeedu baxaya, waa diiday ilaa waqtigii ka baxayey, qutila fii daahiri lmadhabi, madhabka qowlkiisa daahirka ee muuqday rajaxani waa in ninkaa isagaa la dilayo, kurka la hordhigayo, sayf lagu dilayo. Wa qiila waxaa la yidhi, waa daahirulmadhabka khilaafkiisii, yuqtalu mee waxaa la dilayaa bitarki salaati araabica, salaada afraad marka uu ka tago ee iyadana wakhtigeedii cidhiidhi galo ee tukan la yidhaaho uu tukan waayo ee uu diido, markaasaa la dilayaana waa la yidhi. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi yuqtalu bitarki asalaati athaaniya, mee waxaa lagu dilayaa ta labaad markuu ka tago ilaa an yadiiqa waqtuha, idaa daaqa waqtuha baa ay qoran, ilaa an yadiiqa waqtuha, ilaa inta waqtigeedu uu cidhiidhi noqonayo haddii uu ka tago ta labaad markaasaa la dilaya. Ninkan horta waa la dilaya taariku salaadka, taariku salaadka waa la dilaya. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata fakhalluu sabiilahum baa ilahay mushrikiintii.
Hadday toobad keenaan oo salaada oogaan oo zakada bixiyaan iska nabadgeliya. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa. Dadka inaan la dagaalamo ayaa lay faray ilaa ay ashahaadanayaan, salaadana oogayaan, zakadana bixinayaan. Xadiidka markaa daahirkiisu wuxuu sheegay dadkii saddexdaa arrimoodba in lagula dagaalamayo: shahaadadii iyo oogiddii salaada iyo zakadii. Zakadii markaa iyada dee nusuustii kalea tilmaantay in xoog lagaga qaado, iyadoo laga qaadi karaya. Marka waa lala dagaalamay hadduu dagaal kala hor yimaado, hadduu isdhiibuu dagaalami waayana xoolihiiba xoog lagaga qaadayaa, la dili maayo. Salaaddii hadduu diido dee xoog lagaga qaadi kari maayo, ilan haddaynu intaynu qabano aynu foorarsiino, aynu sujuudsiino, salaad ma noqonayso, laakiin xoolihii waynu ka qaadi karaynaa qofki. Markaa zakadii isaga dee lama dilayo hadduu isagu markaa dee dagaalamo mooye, hadduu dagaalamo markaasaa dee dilkiisii bannaanaanaya. Salaaddii laakiin marka la yidhi inaan la dagaalamo dadka ilaa ay ka tukanayaan, dee ninkii markaa waxay noqonaysaa in dagaal lala galo, in markaa la dilay noqonaysaa haddii aa salaaddii markaa tukan waayo. Sidoo kale xadiid kale ayaa waxaa nuhiitu can qatli lmusalliin, dadka tukanaya inaan dilo ayaa la ii diiday. Waxaad halkaa markaa fahmaysaa qofkii aan tukanayn inuu dilo nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan loo diidin. Wuxuu yidhi musanifku haddaba goormaa la dilayaa? Saddex qowl buu sheegay ama saddex weji. Ka uu ku magacaabay daahirulmadhab ama madhabka ka u rajaxan ee saxda ah oo ah waman imtanaca min ficli salaati hayra jacli xataa kharaja alwaqtu, oo inaan salaada tiraba loo eegeyne xabad keliya, salaad keliya haddii uu tukan waayo ilaa waktigeedii uu ka baxayo. Laakiin waktigaa baxayaa waa waqtu daruura haddii ay lahayd waqtu daruuraheedii, oo maalan salaaddii subax oo kale tuko tuko ilaa intii qoraxdii ka soo baxaysa hadduu tukan waayo, qoraxdii soo baxdo waa la dilaya. Salaadii duhur tukaa la odhanayaa hadduu tukan waayo, maalan salaaddii duhur buu ka tegey, tii subax wuu soo tukaday, tii duhur buu tukan waayo, waar tuko tuko, waa tukan waayo, waqtigii salaaddii duhur waa baxay, waqtigii salaaddii casar baa soo gelay, lama dilayaa le, waa la sugaya. Maxaa yeelay waktigan salaada casar duhurka laftiisu waxbuu ku leeyahay, oo marka safarka lagu jiro dee duhurkii waa adiga waktigan casarka haddaad doonto tukanaya. Marka waktigii casarka soo gelidda uu soo galo tii duhur loogu dili maayo, waayo wakti iyadiina wax ku leedahay baa ee waa la sugayaayo. Marka tii casarna ay cidhiidhi gasho ee tukan la yidhaayo uu tukan waayo, markaasaa markaa la dilaya. Marka hadday salaaddu waqtu daruuro lahayd, way noo iman doonaan kuwa waqtu daruuraha le kuwa yihiin, taa waqtu daruuraha leh oo yani waa salaadda salaaddii ka dambeysay lala jamcinayo, tii ka dambeysay lala jamcinayo, waxay noqonaysaa in la sugo ilaa waqtu daruurihiiyo waqtu daruurihii oon la gaadhin aan ninkii markaa la dilin bay noqonaysaa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: waqiila yuqtalu bitarki salaati araabica. Qolaa waxay yidhaahdeen ninkan waxaa la dilayaa markuu salaada afraad uu ka tago, oo waxay yidhaahdeen markuu afartaa ka tago ayaa waxaa caddaanaysa inuu ninkani salaada dhayalsanayo, laakiin inta ka horeysa warkiisu ma cadda bay yidhahdeen. Inuu ninkani salaaddii dhayalsanayo waxay caddaanaysaa marka afar salaadood uu markaa ka wada tago, laakiin intii ka yar lagu dili maayo. Qiil kalea wuxuu leeyahay may, afarna way badan tahay, midiina way yar tahay, waxaynu ku dilaynaa wax labadaa udhaxeeyo, waa marka laba salaadood uu ka tago. Iyagoo markaa kuwanina markaa ku cilaynaya dee salaaddii keli ahayd waxaa dhici karaysa mararka qaarkood intii ka dambeysay lala jamciyo, deetana ay wakti kala yeelato. Laakiin laba salaadood ninkii ka tegey dee isagu kaasi shubhaba ma laho, xataa shubhatuljamci meeshii ka suuragal ma aha bay iyaguna markaa yidhaahdeen. Marka waxay qowlkan dambe iyo kii hore waxay ku kala duwanaanayaan uun salaadii subax, oo kaa hore wuxuu leeyahay haddii salaaddii subax lafteeda uu ka tago waa la dilaya. Kan dambe wuxuu leeyahay salaaddii subax keligeed loo dili maayo.
Sidoo kale hadduu intuu duhurkii soo tukado casarkii ka tago, kii hore wuxuu leeyay waa la dilaya, kan dambena wuxuu leeyahy may salaad keliyuu ka tegey la dili maayo. Cishaayigiina waa saas oo kale. Markaa cishaayigii iyo casarkii iyo salaaddii subax ayay qowlkan dambe iyo qowlkii hore isku khilaafsanaanayaan. Duhur iyo maqribna waa isku waafaqsanaanayaanoo keligeed inuu markaa waktigeedii ka saaray dee lagu dili maayo. Wuxuu ihi wayustataabu, ninkan toobadkeen baa la odhan, kamaa yustataabu lmurtadu, sida kii murtadkaa ridoobayba toobadkeen loo lahaa. Uma yuqtalu, markaa kadib baa hadduu markaa toobad keeni waayo la dilaya. Waa la inuu toobad keenaa la faraya oo weliba maaragtay culamada qaarkood siday leeyihin waa wujuuban, waaba waajib in markaa toobadkeen la yidhahdo. Daahirka naska Shaaficina saasaa waafaqsan inay waajib tahay intaan la dilin in la yidhahdo waryaha salaadda tuko oo amar la siiyo oo ka soo noqo waxaanad ku jirto. Hadduu markaa ku adkaysto markaasaa la dilay. Laakiin waxay culimadu rajaxayaan toobad keentani waa iska sunna bay yidhahdeen. Murtadka waa waajib, laakiin kan salaada ka tegey waa iska sunna in toobadkeen la yidhaahdaaye, iyadu waajib ma aha bay yidhaahdeenoo waxay ka eegeen dee salaada ka tegiddeedii baa ninka lagu dilayaa, wixiisuna waa xad, waa nooc xada. Markaa waxba isaga toobadkeenkiisu waajib ma aha in toobadkeen la yidhaahdo. Haddii la dilo dee dembigii saasuu kaga masaxmaya, bele waa xadi, qof xadkii laga oogay buu noqonaya, oo isaga dembigii salaad ka tegiddu dilkan ayaa maaragtay ka masaxaya oo ka maydhaya. Sidii dembiyada kaleba qofka marka xadkii laga oogo uu dembigu uga dhacayay, laakiin murtadka isaga de wixiisu waa gaalnimaa loo dilayaaye, isaga xad ma aha dembi dhaaf u ah, waa nin gaaloo isagu dee jahanama ayuu ku waaraya. Wa yusallaa calayhi wa yugsaluna, aniga waa ii taallaa oo ka horeysa. Wa yusallaa calayhi, ninka waa lagu tukanoo waa la maydhi, waa la maydhi, waa la kafani, waana lagu tukan. Wayudfanu, waxaa lagu aasi fii maqaabir almuslimiin, xabaalaha muslimka ayaa ninkan lagu darayaayo. De waa qof muslim oo muslim ahaan xad ahaanunbaa loo dilay, gaalnimo looma dilinoo qof gaala maaha. Waxaana arrinkaa tusinaya baa la yidhi xadiidkii saxiixa ahaa, khamsu salawaatin katabahuna allahu cala alcibaad, faman jaءa bihina falam yudayic minhuna shayئa istikfaafan bixaqihina kaana lahu cinda allahi cahdan an yudkhilahu aljanna, waman lam yaأti bihina falaysa lahu cinda allahi cahdun in shaaa cadabahu wain shaaa adkhalahu aljanna. Shanta salaad qofkii la yimaada oon waxba ka dhimino sidoodii ula yimaada, waxa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ninkaasi agtiisa ku leeyahay ballan ah inuu janno galo. Kii aan salaadaha la iman kaasi Ilaahay agtiisa ballanqaad male. Ilaahay hadduu doonana naarta ayuu geyn, hadduu doonana jannada ayuu gelin. Waxaa halkaa laga fahmay kii salaadda ka tegay inaanu gaaloobin, waayo hadduu gaaloobi lahaa dee Ilaahay gaalnimada ma saamaxo. Qofka gaalka ahina naar uunbuu gelayahay, lama yidhaahdo Ilaahay hadduu doonana naartuu geyn, hadduu doonana jannaduu geyn. Qofka gaalkaa lama yidhaahdo. Ilaahay baa yidhi in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay wixii shirki iyo gaalnimo ka sokeeya ayaa cidduu doono u dhaafaa, laakiin hadduu qofku mushrik iyo gaal yahay Ilaahay kaa dembigiisa dee ma dhaafo. Wuxuu yihi sheekhu baabu mawaaqiiti asalaa. Waxaa kale uu baab u yahay salaadaha waqtiyadoodii. Waa salaadihii markaa shanta ah. Mawaaqiit waa jamcu miiqaat, waa waqtigii la xadiday. Ilahay baa subxaana wa tacala ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu muslimka waxay ku tahay mid kitaab ah, mid waajib ku ah oo weliba mawquutoo waqtiyeysan. Markaa salaaddu mid waqtiyeysan weeyaanoo waqti. Haddaba awqaaddii ayaa halkan layna barayaa. Waa shuruudu sixihii baa markaa inoo bilaabmaya. Shardiga koowaad waa shardiga mawaaqiidda, waana isaga iyo shardiga dahaaradu. Shardiga waqtiga iyo shardiga dahaaradu labada shardiya ugu adag shuruudda salaada weey. Weliba kani waa wuxuu uga sii muhiimsan yahay baa la yidhi, dee waaba sababulwujuub, Waa wixii dhammaaye salaaddu ay ku waajibaysay. Wakhtiga la'aantii salaaddu ma waajibto, saa daraaddeed bay culammadu u soo qadimaan. Haddaba shanta salaadoodba wakti bay leeyihin. Wuxuu yihi asalaatu lmaktuubatu ama asalawaatu lmaktuubatu, salaadaha faralka ihi ee la waajibiyey, khamsun shan weeyi, sida xadiidkii aynu markii la wada akhriyeynay, khamsu salawaatin katabahuna Allahu fi lyowmi waleyla uu tusinayay. Aduhru ay aluula duhr, ta koobaad duhurkii weeyi. Wa awalu waqtiha, waqtigeedu halkuu ka bilaabmaa waa idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay bartanka dhaafto. Wa aakhiruhu, halkuu ku dhammaadana, idaa saara dilu kulli shayin milahu, wax walba marka harkiisu leekaado. Waalcasru, ta labaadna casarkii weeye. Wa awalu waqtihi, waqtigiisu halkuu ka bilaabmaa, waqtihaana waad odhan kartaa, idaa saara dilu kulli shayin milahu, wax walba harkiisu waa markuu leekaado oo wasaada uu kordho adnaa ziyaadatin, korarhka ugu yar. Wa aakhiruhu, halkuu ku dhammaadaana, idaa saara dilu kulli shayin milayhi, wax walba marka harkiisu uu labadii leekaado wey. Uma marka intaasi dhacdo, yadhabu waqtulikhtiyaari, waqtigii ikhtiyaarkee la dooranayey ayaa baxay. Wayabqaa, waxaa soo harhaya, waqtuljawaazi, waqti ay iska bannaan tahay laakiin kii la dooranayay aan ahayn, ila alghuruubi, wuxuu sii jirayaa kaasina ilaa qorax ka dhaca. Waalmaqribu, tii saddexaad waxay noqonaysaa salaadii maqrib. Wa awalu waqtiha, waqtigeedu halkuu ka bilaabmaa waa idaa gaabat ishamsu, qoraxdu marka ay dhacdo. Walaa waqta laha, waqti male, ilaa waqtun waaxidun, waqti keliya uun mooyaane. Waqti la yidhaha halkaasuu ka bilaabmaa, halkaasuu ku dhammaadaa, iyadu male, fii adhari lqowleyni, laba qowl oo Imaam Shaafici leeyahay kooda xoogga badanee muuqan og. Wa huwa waqtigaa keliyihii bimiqdaari maa waa in qadarkii yatawada'u, qofkii musalligaa uu weysaysto, oo wayasturu lcawrata, cawrada uu asturo, wayuadinu, uu markaa adimo, oo wayuqiimu, uu aqiimo, de markaa iyadii markaa ficilkeediina uu markaa la yimaado, uu markaa sameeyo. Walahu, waxaa qofkii u bannaan haddaba an yastadiimahaa, inuu iskaga sii jiru salaadda sii dheeraysto, ilaa an yaqiiba shafaqu laxmaru, ilaa iyo inta guduudkii qoraxda ka dambeeyey uu baaba'ayo. Waalcishaau, ta afraadna waa salaadii cishaay. Wayukrahu, waxaa la necab yahay, an yuqaala laha alcatamatu, in magacaa catama loogu yeedho. Wa awalu waqtiha, halkay ka bilaabantaa waa idaa qaaba shafaqu laxmaru, marka guduudku tago ama casaankaa qoraxda ka dambeeya. Wa aakhiru, halkuu ku dhammaadaana, idaa dahaba ulusu leyli, waa marka habeenka saddex meelood oo meeli ay tagto, fii axadi alqowleyni, laba qowloo Shaafici uu leeyahay midkood ayaa sidaasa. Wa nisfuhu, waidaa dahaba nisfuhu, waa markuu habeenka bartago, fil aakhari, qowlka kale siduu leeyahay. Uma marka taasi dhacdo, yadhabu waqtulikhtiyaari, waqtigii la dooranayay baa baxaya. Wayabqaa, waxaa soo harhaya, waqtuljawaazi, waqtigii markaa salaaddu ay bannaanayd uun laakiin aan kii la dooranayay ahayn, ilaa tuluuci alfajri athaani, ilaa iyo inta waaga dambe uu baryayo. Wasubxu, tii shanaadna waa salaadii subax. Wa awalu waqtiha, halkay ka bilaabantaa, idaa alaca alfajru athaani, waaga labaad markuu baryo weeye. Wa aakhiruhu, halkuu ku dhammaadaana, idaa asfara, waa marka uu waagu caddaado. Uma yadhabu, markaa dhulku uu caddaado waxa taga waqtulikhtiyaari, waqtigii la dooranayey. Wa yabqaa, waxaa soo hara, waqtuljawaazi, waqti ay iska bannaan tahay uun, ilaa tuluuci shamsi weeye kaasina, ilaa iyo inta ay qoraxdu ka soo baxayso. Salaadihii shanta ahaa iyo awqaaddoodii buu halkan ka galay. Awqaadda axaadiid fara badan baa ku soo aroortay. Duhurkuu halkan sheekhu ku bilaabay. Wuxuu duhurka ugu bilaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii habeen la dheelmiyey, cirka la geeyey, ee salaada lagu soo waajibiyey, shan laga soo dhigay. Isla habeennimadiiba nebigu wuu soo noqday. Malaku Jibriil calayhi salaam ayaa maalinnimadii nebiga u yimid oo dhulka ugu yimid oo Kacbada ugu ag yimid. Kadibna isaga ayaa tujiyey salaada, Jibriil baa tujiyey. Laba maalmood buu nebiga tujinayay shanta salaadoodba. Markaa maalintaa koowaad markuu u yimid, salaaddii duhur buu ka bilaabay oo duhurkii buu tujiyey. Markaa salaaddii subaxee maalintaasi waxay culammadu qaarkood yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaasunbay uga bilaabantayoo.
Loomaba sheegin kayfiyada salaada, dee salaaddii subax markaa looma sheegin. Markaa macnaheeduma waxay noqonaysaa dee maalintaa salaaddii maadaama aan kayfiyadeedii loo sheegin dee weli kumay waajibin. Ila shayga haddii layna faro kayfiyadiisiina aan layna farin, ficilkiisii dee inaguma waajibayo. Inaynu aamino inuu shaygaasi waajib iyo xaggii ictiqaadkii un mooyaane, falkii haddaan laynoo sheegin qaabkiisii dee waajibi maayo. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadaa subax markaa uu soo noqday kayfiyadeediiba looma sheegin bay yidhaahdeen. Deetana Jibriil maalinimadii buu yimid, salaadii duhur buu tujiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: "Amanii Jibriilu cinda albeyti maratayn." Laba goor, yani waa laba maalmood, ayaa malaku Jibriil uu Kacbada agteeda salaada igu tujiyey. Fasallaa biya duhra, waa maalintii koobaad, salaaddii duhur buu ii tujiyey, xiina zaalat ishamsu, markii qoraxdu ay zuushay, kaana alfayu qadra shiraaki, harkuna uu markaa indhasha joogay, yani kabta hoosteeda. Waa markii uu sidaa un yar u bilaabmay. Waalcasra buu ii tujiyey xiina kaana diluhu ay shay milahu, markii shayga harkiisu leekaabuu duhurkiina ii tujiyey. Waalmagriba xiina aftara asaa'im, walcishaa xiina qaaba shafaqu, ila aakhirihi. Markaa duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishaa'igii iyo salaadii subaxee dambe ayuu tujiyey maalintii koowaad. Maalintii labaadna haddana duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishaa'igii iyo salaadii subax ayuu haddana tujiyey. Markaa malaku Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii duhur ayuu uga bilaabay. Culammadu markaa markay mawaaqiidda sheegayaan waxay ku bilaabaan salaada duhur, saasay ugu bilaabaan. Haddaba salaada duhur wakhtigeedu wuxuu ka bilaabmayaa qoraxdu markay zuusho. Aqim isalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi lleyl. Duluuku shams waa zawaaluha can kamid isamaa. Istiwihii markay qoraxdu saa uga dhaqaaqdo ayaa la odhanayaa dalakat ama zaalat. Waana waktigii uu markaa maalintii hore tujiyey malaku Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkuu ku dhammaadaana waa idaa saara dilu kulli shayin milahu, waa marka shay walba harkiisii uu leekaado ayaa waktigii duhurka uu baxay. Waa maalintii dambe, ilan maalintii hore wuxuu tujiyey cinda alistiwaa, maalintii dambena markii shay walba harkiisii uu leekaaday. Markii uu markaa u dhameeyeyna wuxuu ku yidhi: "Alwaqtu maa bayna haadayni." Waktiga salaaduhu waa labadaa jeere aan ku kala tujiyey inta udhaxaysa wey. Markaa dee halkaana way ka bilaabantaa, halkaana way ku dhammaataa bay noqotay. Salaaddii casar waxay ka bilaabmaysaa buu yidhi markaa shay walba harkiisu uu leekaaday, oo maalintii hore malaku Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu duhurkii bilowga ka tujiyey, casarkiina wuxuu tujiyey markii shay walba harkiisu uu leekaaday. Oo lafdiga fasallaa biya duhra xiina zaalat ishamsu waa maalintii hore, waalcasra xiina kaana diluhu milahu, markii harkiisu leekaabuu casarka maalintii hore i tujiyey. Maalintii labaadna wuxuu yihi: falamaa kaana qad sallaa biya duhra xiina kaana diluhu milahu, markii harkiisu uu leekaa ayuu casarkii i tujiyey buu yidhi, ayuu duhurkii i tujiyey. Waa maalintii labaad, waa waktigii uu casarka maalintii hore tujiyey. Waxay markaa culamadu isweydiiyeen, meeshan ma waxaa jira wakti duhurna la tukan karo, casarna la tukan karo? Culamada qaar baa sidaa yidhi. Haa, waxaa jira in afar ragcadood ku filan markaa halka shaygu uu leekaado, afar ragcadood oo halkaa ka bilaabma. Duhur haddii la tukadana waa caadiyo, waktigeedii baa la tukaday. Casar haddii la tukadana waktigeedii baa la tukaday. Saasay culamada qaarkood yidhaahdeen iyagoo xadiidkan markaa qaadanaya. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: may, saa maaha, ee duhurkaba waa halkuu ku dhammaado, casarkuna waa halkuu ka bilaabo. Markaa shayga harkiisu uu leekaaday buu itujiyey duhurka maalinta labaad. Markuu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, wuxuu u jeedaa markaasuu ka baxay. Wuxuu maalintii dambe salaadii duhur ka baxay markii shayga harkiisu leekaaday. Maalintii horena casarka wuxuu galay markii shayga harkiisu leekaaday. Markaa iminka tusaale waxay ku bixiyaan labadaa faro haddaad saa isugu qabato, waxba udhexeeya? Waxba uma dhexeeyaan. Ma wax ay wadaagaan baa jiro oo labadii farood maaragtay labadii faroodba ka tirsan? Wax labadiiba ka tirsanina ma jiro. Marka waa saas oo kale, labadii wakti saasay madaxa isugu hayaan, oo markaa harka shaygiisu shaygii harkiisu sidaa u leekaaday ee uu sidaa u leekaado ayaa waktigii duhurku sidaa u baxay. Kii casarka isla markiiba Wuu soo galay. Halkan musanifku wuxuu yidhi waqtiga casarka wazaada adnaa ziyaadati. Marka inta uu shayga harkiisu leekaado haddana inta in ugu yar uu kordho buu yidhi. Marka kumuu kaaftoomin shayga marka harkiisu leekaado casarkii soo galay. Wuxuu yidhi marka shayga harkiisu uu leekaado waxna ku biiraan ayaa casarku soo galay. Waana cibaaradii Shaafici raxmatullaahi calayhi. Biaqali ziyaadatin buu yidhi, ziyaadada inta ugu yar ayuu casarka ku soo gelaya. Markaa ziyaadadana la isweydiiyey, maxay tahay ziyaadadani? Ilan xadiidku ma sheegin. Waxaa markaa la yidhi ziyaadadani waad ku sii akidanaysaa, waad ku sii hubsanaysaa uune mar haddii shayga harkiisii leekaaday duur casarkii uu soo galay, waa hubsasho un ziyaadadani. Sidaa qoladaa tidhi mayane afarta ragcadood waa wax la wadaago waktigii duurkii waktigii casarka waxbaa u dhexeeya, maaragtay wakti bay isla leeyihiin qolada tidhina waxaa loogu jawaabay maya xadiidkii kale ee lahaa waduhr maa lam taxdur ilcasr, salaada duhurna waxay joogaysaa waqtigeedu uu jirayaa maa lam taxdur ilcasru, saxiix Muslim ku jira, intaan casarku soo gelin. Marka wuxuu kuu sheegay xadiidkaasi wakti la wada leeyahay oo duhur iyo casar ka dhexeeya inaanu jirin. Duhurka waktigiisii waa intaan casarku dee casar soo galo waqti duhur markaa ma jiro. Marka xadiidkan Jibriilna dee kaa kale ayaa sii waadixinayo oo kaasaa markaa lagu fasiray. Waktigii markaa casarka wuxuu yihi sheekhu aakhirkiisu waa marka shayga harkiisu labadii noqdo, shayga harkiisu markuu labadii noqdo. Taasi markay dhacdo waqtulikhtiyaar baa tago, waqtuljawaas baa soo hadha buui oo sii jiraya ilaa intay qoraxdu ka dhacayso. Jibriil calayhi salaam maalintii hore casarka nebiga wuxuu tujiyey markii shayga harkiisu leekaaday, maalintii dambena wuxuu tujiyey markii harkiisu labadii noqday. Gebagabadiina wuxuu ku yidhi alwaqtu maa bayna haadayn, waqtigu waa inta labadaa u dhaxaysa. Halkaa markaa xukun baa laga qaatay, waqtigii casarku waa inta labadaa udhaxaysa. Xadiid kale ayaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man adraka rakcata min alcasri qabla an tagruba ashamsu faqad adraka alcasra. Qofka salaaddii casar gaadha iyadoon qoraxdu dhicin ragcad ka gaadhsiiya ama ragcad ka haleela, casarkii waa gaadhay. Kaasina wuxuu inoo sheegay ilaa inta qoraxdu ay ka dhacaysa waqtigii casarku dee inuu jiro. Marka culammadu labadii xadiid ayaa waxay isugu geeyeen waqtina waa waqtigii mukhtaarka ahaa ee la dooranayay qofku inuu dhaafiyo aanay fiicnayn, waqtina waa waqti iska bannaan laakiin qofkani ay dhaaftay markaa dee waqtigii fiicnay la dooranayay. Marka labadan uu Jibriil yidhi alwaqtu maa bayna haadayni halkan waa intii markaa la dooranayay wey. Xadiidka kalena dee wuxuu tusiyey in maaragtay waqtigii ilaa intay qoraxdii jirto uu markaa sii jirayo oo waa waqtuljawaaskiiba. Salaaddii casar waxaa ku xigaysa salaaddii maqrib, iyadu waa marka qoraxdu ay dhacdo. Awalu waqtiha idaa qaabat ishamsu buu yidhi, haddana walaa waqta laa ilaa waqtun waaxidun. Markay qoraxdii dhacdo ayay dee salaaddii maqrib imanaysa. Ilaa goormay sii jiraysaa? Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici qowlkiisa xoogga badani ilaa goormay sii jiraysaa mala salaadani ee waa inta laga tukanayo loo diyaargaroobayo uun, waqti kaleba male. Markaa qoraxdu ay dhacdo intii la addimayey, intii la weysaysanayey, intii dharkii lagu tukan lahaa la xidhanayey, intii maaragtay la aqiimayey haddana la tukanayey, intii la sunaysanayana waa ku dareen sunnayaashii ay lahayd, kii ka horreeyey kii ka dambeeyey. Markaa 7 ragcadood bay noqonaysaa, qaarkoodna 5 ragcadood bay idhahdaan oo labadan yaree ka horreeya ayay xisaabinayaan. Kaas waxa uu u cuskaday Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala xadiidkii Jibriila hadda aynu akhriyeynin. Wuxuu tujiyey salaaddii maqrib maalintii hore, walmagriba xiina aftara saa'im, markii qofkii soomanaa afuray ayuu maalintii hore i tujiyey buu yihi nabigu calayhi salatu slam Jibriil. Maalintii labaadna walmagriba xiina aftara saa'im, waa maalintii labaad lafteeda, waa isla kii hore kale un markii la afuray buu iyadana i tujiyey.
Meel hore iyo meel dambe ma kala jirin. Waktiguu maalintii hore tujiyey ayuunbuu maalintii dambena tujiyey. Alwaqtu maa bayna haadayn nabi hada waqtu lambiyaai min qablika. Adigii ambiyadii kaa horreysayba waktigii salaadu saasuu ahaa wuy. Markaa wakaa waktigii salaadu yadda sidaa u ilaali. Marka waxaa halkaa ka soo baxaysa salaaddii maqrib inay wakti keliya leedahay. Qowl kalaa jiro Imaam Shaafici uu leeyahayo odhanaya mayane salaada maqrib way sii jiraysaa ilaa inta casaanku ama guduudkan qoraxda ka dambeeya uu sii baaqi ahaanayo. Kaasi isagu wuxuu cuskanayaa xadiid Saxiixu Muslim iyo kayrkiiba ku jira oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waqtu lmagribi maa lam yagib ishafaqu. Salaada maqrib waqtigeedu waa intaan casaanku tegin. Markaa de kaasi wuxuu casaankuna de waa ka badan yahay inta salaadda la tukanayo, ilaa waxaa laga yaba waqtiyada qaarkood 40 mirir iyo in ka badan inuu noqdo. Marka maa lam yagib ishafaq ayuu yidhi. Halkaas markaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi xadiidkaasi hadduu sugnaado waan qaadanayaa qowlkaasi. Xadiidkuna uu sugay Saxiix Muslimka ayuu dee ku sugan yahay. Saa daraaddeed weliba imlaagu kutubtiisa jadiidka ah ayuu ku sugan yahay oo qowlkani qadiimka oo keliya maahee, xataa kutubtiisii jadiidka kitaabka imlaaga la yidhahdo imika maba haynee ayuu isagana ku sugnaa. Sidaa daraaddeed waa qowl jadiida, kaasaana muctamada, axaadiis dhowrihina ay tusinaysaa. Marka xadiidkan Jibriilna waxaa lagu xambaarayaa waqtigii salaadan maqrib loo dooranaya inuu sidaa yahay. Marka in hore laga tukado Ramadaantoo kale dadku xoogaa bay wax iska cunaanoo iska nafisaanoo waxaa laga yaabaa 20 mirir iyo wax in loo dhexaysiiyo. Markaan anigu egeegay horta culamada madhabyada kala duduwan dhammaantood waxay jeclaysan hore in laga tukado salaadda maqrib. Haddii wax laga horreysiinaya laba ragcadood oo khafiifa oo sunno ah in laga horreysiiyo. Laakiin in maanta dhan la iska fadhiyo oo la casheeyo oo maya. Haddii qofkii dee loo soo dhigay raashinkii oo gaajo ba'ana hayso oo isagaa si gaara la odhanaya iska cun, laakiin jamcii dee caadi sidiisii baa loo ogayaa, horaa laga tukanay. Wuxuu halkan sheekhu ku daray walahu an yastadiimaha ilaa an yagiiba ashafaqu alaxmar. Wuxuu qofku xaqu leeyahay haddaynu xataa ku tagno salaada maqrib waqtigeedu intaa cidhiidhigaa inuu yahay, hadduu salaadii galo oo waqtigeedii caadiga ahaa uu galo waa loo ogol yahay inuu dheeraysto, xataa hadduu doono waqtigiiba ha baxo, mushkilad ma laha. Salaadaha kalena waa la mid oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad maqrib Suuratulacraaf buu akhriyey. Suuratulacraaf dee waxa weeye waa juz kaamila iyo weliba laba maqro, labadii ragcadood buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dhameeyey. Markaa dee salaad dheer bay ahayd runtii, way bannaan tahay. Marka salaadihii kalena waa la midoo haddii salaaddii subax oo kale maalan qofku intuu waqtigiida ku filan, waqti ku filan uu soo galo, uu salaaddii dheereeyo oo qoraxdu ay ku soo baxdo isagoo salaaddii ku jira, haddaanu marka hore salaadda dib dhigin waa caadi bay leeyihin culammadu. Inuu qofku waqtigii kaga baxaa fiican, laakiin haddii ayba dhacdo mushkilad ma laho. Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu ayaa salaaddii dheereeyey maalin salaaddii subaxa. Dabeetana ragga qaarkood baa ku yidhi qoraxdii bay noo soo bixi gaadhay. Kolkaasuu ku yidhi hadday soo baxdo inagoo qafladaysan inoomay soo baxdeen, inagoo Ilaahay xusayna oo cibaadaysanayna ayay inoo soo bixi lahayd, mushkilad ma laha. Salaaddii cishaay baa ku sii xigaysa. Waxaa la karaahiyeystaa in magacaa catama loogu yeero. Catamadu waxa weeyi waa iska maaragtay cawaysin oo kale, yani waa waktiga marka habeenka madowgiisu uu soo galo oo kaanuu yuctimuuna bilibili, maaragtay geela ayay goor dambe lisi jireenoo markaas ay catama markaa odhan salaadana salaatulcatama ayay kuwa markaa reer baadiyahay ay odhan jireen. Nabigu calayhi salatu wasalam laa taglibanakum alacraabu cala ismi salaatikum alaa inaha alcishaau hum yuctimuuna bilibil. Salaadan cishaay baa la yidhahay, yaanay markaa magaca idinka qaadaninoo magaca catame iyagu ay ugu yeedhayaan yaanay idinka xoog roonaanin. Markaa xaaraan maaho dee nabigaaba calayhi salaatu wasalaam isticmaale, laakiin waa laga fiican yaho in salaatulcishaa la yidhaahdo ayaa ka wanaagsan. Iyadana waqtigeedu wuxuu soo gelayaa markaa casaankaasi uu tago ayaa waqtigeedu uu soo gelaya.
Waxaanu ku dhammaanayaa waqtigiisa mukhtaarka ee waqtulikhtiyaarka ih marka habeenkii saddex meeloodoo meeli tagto, waqtigiisii la jeclaysanayay waa tegey. Saasaa qowl leeyahy. Qowl kale wuxuu leeyahy mayane, habeen barhka ayuu ku egi. Habeen barhka haddii la gaaro, waqtigii cishaaigee fiicnaa waa tegey. Waxaa kuu soo haray waqtuljawaazo, isagu waa ilaa waaberiga wuu sii jiraya, ilaa waagu ka baryayo waqtuljawaaz ayuunbaa sii jiraya. Waqtulikhtiyaarka in ilaa thulusileyl uu yahay waxaa loo cuskaday xadiidkii Jibriil, oo habeenkii labaad nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tujiyey xiina dahaba thuluthu lleyl ama walcishaa ilaa thuluth lleyl. Habeenkii saddex meeloodoo meel markii la gaadhay ayuu tujiyey cishaayiga habeenkii labaad, waana ka ku yidhi waktigu labadaasuu udhaxeeya. In ilaa iyo habeen barka waktigu uu sii jirayana iyadana waxaa markaa loo cuskaday xadiid Xaakim iyo ay soo wariyeen: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la akhartu alcishaa ilaa nisfi lleyl. Saasaa markaa Imaam Alxaakim lafdiga xadiidka ku soo wariyey. Cishaayiga dib baan udhigi lahaa ilaa habeen barhka. Marka ilaa habeen barhka la tukan karo ayaa taasina xadiidkaasina uu tusinaya. Waxaasoo dhan waa waqtuljawaaz. Inuu waqtuljawaaz yahay oo waqtigiisu uu baaqi yahay ilaa tuluuci alfajriga waxaa loo cuskaday xadiidkii ahaa aynu soo akriyen: laysa fi nnawmi tafriiطun, inama atafriiطu calaa man lam yusalli asalaata xataa yadkhula ama yajii'a waqtu salaati alukhraa. Qofka gaboodfalka sameeyey waa ka dib dhigay salaada ilaa waktiga tii kale uu soo galay. Marka hadda in waqtiyada salaaduhu ay sanka isku wada hayaan ayaa laga fahmaya. Waxaa halkaa ka baxaysa uun salaadii subaxoo iyadoo dee nusuustu ay sheegtay inay ku baxayso qorax soo baxa. Salaaddaa salaadda ku xigtaa waxay noqonaysaa salaaddii subax, iyadu marka waaberigu uu dhaco, markaa waaga dambe uu beriyo. Waaga hore waa maaragtay waa iftiin bay yidhaahdeen cirka fanta oo haddana la waayo uun ayaa jira. Marka iftiinkaa intuu mar waqtiyada qaar baa la arkaa, meelaha qaar baa laga arkaa iftiinkaa samada fananaya, kaasi waa berigii maaha, iska ilaali, ha ku kadsoomi, waa habeennima kaasi. Laakiin iftiinka baahaya ee sidaa u baahaya, aan kor cirka u fananayna, sidaa u baahaya, kaa weeyaan waagu, waa caddaankaas. Dadku malaa casaankunbay eegtaane, casaanka caddaan baa ka horreeya, caddaankaa weeyaan waa berigu. Halkaa markii caddaankaasi uu muuqdo, waagii waa beriyey, salaaddii subaxna waa la tukan karaa. Waqtulikhtiyaarkiisu wuxuu ku dhammaanayaa inta dhulku caddaanayo, isfaarku uu dhacayo, oo waa waktigii dambe uu Jibriil tukiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Se salaaddii way sii jiraysaayo ilaa inta qoraxdu ka soo baxayso waqtigeedu wuu sii jirayaayo. Waa kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man adraka ragcatan min asubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubxa. Qofka ragcad ka gaadhsiiya ama ka gaadhay, ka haleela intaan qoraxdu soo bixin, subaxii waa gaadhay. Markaa subaxii de waxaa halkaa lagu fahmay in markaa cadeed soo baxa uu markaa ku istaagay. Sidoo kale xadiid kale Saxiix Muslim ku jiray baa waxaa: waqtu salaati subxi min tuluuci alfajri maa lam tatluc ishamsu. Intaanay qoraxdu soo bixin ayaa waktigeedu uu ahaanayaa, laakiin waqtulikhtiyaarkii ayaa noqonaya ilaa iyo isfaarka, oo dee waa xadiidkii markaa Jibriil waqtigii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tujiyey. Hada sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.